Markab laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo waday in ka badan 50 tan oo raashin iyo sidoo kale gargaar ayaa Soomaaliya soo gaaray si uu u taageero malaayiin qof oo ay saameeyeen abaarihii ugu xumaa ee dalka ka dhacay dhowr iyo toban sano. Shixnadan oo ah mid aad muhiim u ah ayaana sidoo kale laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho. Hay'adaha dowladda Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale bilaabay in ay sahaydan loo qaybiyo qoysaska dhibaataysan iyo sidoo kale dadka barakacayaasha. Gargaarka ayaana sidoo kale lagu taageeri doonaa in ka badan 2.5 milyan oo qof oo ay saameeyeen abaaro ba'an oo ka dhashay roob la'aan saddex xilli roobaad oo xiriira. Gargaarkan ayaana yimid bil kadib markii Imaaraadka Carabtu ay dalku ay u soo direen markab siday 572 tan oo sahay oo cunto ah. 1 milyan oo qof ayaana sidoo kale hadda dalka ku barakacay abaarta ba'an tan iyo bishii January ee 2021-ka, sida ay muujiyeen tirakoob ay Khamiistii ay soo saareen hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR iyo hay'adda kale ee loo yaqaano DRC.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.